Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey guryo looga dhisayo dad danyar ah xaafadda Digaale ee duleedka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda ayaa tilmaamay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay in dadka danyarta yahay ay helaan guryo.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa hay-adda Allayd guryahan ay u dhisaso dadkan degan Digaale ee magaranaysaa danyartaa. Haddeero ay waddo oo gebageba yihiin 8 guri oo min 3 qola iyo magaranaysaa min 3 qol, 8 guri oo min 3 qola oo aad iyo aad ba haddeer ay u hadhay, qurxintii u hadhay. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa oo aanu isla waafaqnay in ugu yaraan inay 800 oo guri ay dhisaan. Kuwana waa kuwii ugu horreeyey 80 guri, kuwa kalena insha Allah waa ku xigaa mustaqbalka. Waana rajaynaa inay guusha ay doonayaan inay u suurtoodo. Annaga iyo wasaaraddaba iyo hay-adda Allayd iyaduna aad iyo aad aan ugu boorinayno shaqada u hayso ee magaranaysa dadka u hayso inay wax u dhisto. Annaguna aad iyo aad baan ula shaqeynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa hay-adaha kale ee la midkaa in iyaguna dadka aanay magaranaysaa dee guryo yaryar oo qolqola ay guryo wanaagsan sidaa Allayd oo kale ay guryo wanaagsan oo daara oo qofku hoyan karo, oo qofka wax tari kara, oo reerka wax tari kara, oo ay magaranaysaa dee dugsigaasa oo 3 qol, suuligii, kijadiiya iyo taangigii biyaha loo saaro iyo dhirayntii. Marka hay-adaha kalena saasaan ugu baaqanaa in iyaguna intaa in leeg ay dadka u qabtaan, barakacayaasha ay u qabtaan oo guryo wanaagsan loo dhiso. Waana mar dambe haddaan wasaarad ahaanna in qolqol la dhiso dambana aqbali mayno. Somaliland meel kasta ha joogeen, gobol kasta ha deganaayeen, waa in hay-adda wax dhisisa ay sida Allayd oo kale ay ku dayato oo guryo fiican ay dhisto insha Allah. Aniguna Allayd shaqada ay hayso aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaanan leenahay in magaranaysaa mustaqbalkaa dambe guryaha dhowrka boqola ee aad rajaynaysaana inay idiin suurtoobaan ayaanu aad iyo aad rajaynaa. Annaguna waan kala shaqaynaynaa insha Allah. Waana dadkeennii oo wax loo qabtay oo wax la taray weeye. Haddee reer sadaqad ku jiray ama ku jiray buul oo gurigaa daartaa galay, wax weyn weyn bay u taraysaa insha Allah. Aad iyo aad baan Allayd uga boorinaynaa shaqada ay hayaan, aad iyo aad baan ku boorinaynaa, aad iyo aad baan la shaqaynaynaa. Dee hay'adaha kalena sidaa si leeg ayaan mustaqbalka u doonaa inay dhisaan guryaha badan ee kale magaranaysa haddii shaqadoodii ku maqantihiinna dhowrka boqol ee gurina aad iyo aad bay idiin suurtooda uga.